أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay alqaab alxadiid, xadiidka qaybihiisa, magacyadiisa uu leeyahay. Waxaa noo soo dembeeyey mu'talif iyo mukhtalif. Halkanna sheikhu wuxuu uga hadlayaa xadiidka munkarka la yidhaah. Munkar wuxuu yidhi: almunkaru alxadiidu, xadiidka almunkaru ee la inkaray oo munkarka la yidhaahdo, tacriifkiisu alfardu ay aladii kii weeye infarada bihi ou la kali noqday raawin, raawi ayaa la kali noqday oo ruwaaddii kale kala kali noqday, raawigaasoo qadaa u ahaaday tacdiiluhu kalsoonigelintiisu, cadaaladayntiisa, tawhiiqiisu, laa yaxmilu midaan xambaaraynin, laa yaxmilu midaan ixtimaalaynin, ay laa yaxtamilu attafaruda kali noqosho. Wuxuu leeyahay xadiidka munkarka la yidhaahdaa waa xadiidka uu la kali noqdo qofka aan maaragtay gaarin dhinaca cadaaladda iyo dhinaca dabdiga mablaqa man yuqbalu tafaruduhu, qofka la aqbalayo keligii inuu inta wariyo la qaato xadiidkiisa. Hadduusan derajadaas gaarin raawigu, xadiidkaas ou la kali noqday munkaraa la yidhaahdaa. Munkar macnihiisu kaas weey. Walmunkaru, xadiidka munkarkaahi, ay tacriifulmunkari alfardu ay aladii xadiidkii weeye infarada bihi ou la kali noqday riwaayadiisa raawin, raawi, raawigaasoo qadaa u ahaaday tacdiiluhu cadaaladgelintiisu asaga, tawhiiquhu, laa yaxmilu laa yaxtamilu midaan ixtimaalin attafaruda la kali noqosho. Waa raawi haddii uu la kali noqdo xadiidkaas aan la qaadanayn, kaasa xadiidkiisa la yidhaahdaa munkar. Yacni dhinaca cadaaladda iyo dhinaca dabdiga ayuusan gaarinin raawi la kali noqda ee haddana la aqbalo, kaasaa munkar la yidhaahdaa. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad waajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Halkanna wuxuu ka sheegayaa xadiidka la yidhaahdo matruuk, mid laga tegey. Matruukuhu xadiidka kiisa laga tegey oo matruuka la yidhaahdaa maa xadiid weeye xadiidkaasoo waaxidun hal raawi infarada ou la kali noqday bihi xadiidka, wa ajmacuu ayna isku raaceen lidacfihi raawigaas daciifnimadiisa, oo fahuwa xadiidka matruugaahi ka raddin ka marduudin, xadiid la celiyey oo kale weeye, la aqbali maayo. Wuxuu leeyahay matruug waxaa la yidhaahdaa xadiidka ou la kali noqdo raawi ay isku raacsan yihiin inuu daciif yahay oo rijaalu dacfi uu ku jiro. Haddii uu la kali noqdo raawi maaragtay la isku raacsan yahay inuu hiqo yahay oo ruwaadda kale uu ka leexdo, shaadow ahaa. Laakiin kan raawiga wariyey laftiisa waxaa la isku raacsan yahay inuu rijaalu dacfi ku jiro oo riwaayadiisu ay daciif tahay. Maal waxaa lagu maleeyey been oo kale, beena lagu maleeyey, ama waxaa la arkay isagoo xadiidka meelaan ahayn been ka sheegaya. Marka hadduu mar kale la arkay isagoo been sheegaya, inuu xadiidkii laftiisii ka been sheegana waa suurtagal. Ama waxaa lagu tuhmay fisqi, ama waxaa lagu tuhmay kahratulwahmi, khaladkiisu inuu badan yahay. Sabab loo tiiriyaba nin laysku raacsan yahay inuu daciif yahay hadduu xadiidka keligii wariyo, xadiidkiisa waxaa la yidhaahdaa matruugaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu fahwa xadiidkaasi marka ka raddin mithlul marduudi, xadiidkii la celiyey oo kale weeye. Wuxuu kala mid yahay axaadiista daciifka inuu kala mid yahay oo uu ka mid yahay, dhinacaasuu kala mid noqonayaa dheh. Halkanna wuxuu ka sheegayaa sheekhu qeybkii ugu dambeeyey alqaabta oo la yidhaahdo almowduuc, xadiid la dejistay oo nebiga lagu been abuurtay sala allahu calayhi wasalama, oo uusan nabigu dhihin uusanna samayn. Wuxuu yidhi: walkadibu, beenta, almukhtalaqu ee la abuurto, ay almuftara almasnuucu la sanceeyo oo qofku uu isku duudo, cala nabiyi nabiga dushiisana lagu been abuurto sala allahu calayhi wasalam.
Fadaalika kaasi almowduucu, xadiidka mowduuca la yidhaahdo wey. Mowduuc mar haddaad maqashid, waa xadiid beena oo nabigu dhihin sala allahu calayhi wasalama oo lagu been abuurtay. Dad badan oo noocaa samay jiray ayaa jira oo axaadiista nabiga ku been abuuran jiray sala allahu calayhi wasalam. Dad carabigii yaqaana oo luqadii garanaya oo haddana aan Ilaahay ka baqayno, daalimiina ayaa jiri jiray oo wadaaciin la yidhaah. Wadaac waxaa loogu bixiyey xadiidka isaga inta isku soo duudo oo sanad beena u samaysto oo matni beena samaysto, wuxuu leeyahay qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay fadligiis dadkii nuqaada ahay oo ahlu xadiidka ahaa, wadaac kastaba qolaa ku zamanaheed oo tilmaamaysay xadiidkiisu inuu yahay xadiidan la qaado karin oo mowduuc ah. Marka xadiidka mowduuca waa xadiidka noocaasa. Wuxuu yidhi walkadibu, beenta, yacni alxadiidu almakduubu bihi weeye, xadiidka laga been sheegay, almukhtalaqu ee la abuurta iyo almuftara oo nabiga lagu been abuuranayo, almasnuucu la sancaystay oo ay isku duudeen qoladaas kadaabiinta ah cala nebiyi, nabiga korkiisana ay ku been abuuranayaan oo ay leeyihiin nabigaa yidhi asagoo nabigu dhihin. Fadaalika xadiidkaas yaa almowduucu mowduuca buu yidhi. Mowduuckaasaa la yidhaahdaa, waa xadiidan asal lahayn oo maaragtay beenaho nabiga lagu been abuurtay sala allahu calayhi wasalam. Waqad atat kaljawhari almaknuuni samaytuhaa manduumata albayquuni fowqa 30 biarbacin atat abyaatuhaa tama abyaatuhaa uma bikhayrin khutimat. Wuxuu yidhi waqad atad, way timid buu yidhi manduumadii, waa kitaabkii uu nasrinayey oo waxaan leeyahay uu nadminayey. Manduumadii ayaa timid kal jawhari xal ay tahay jawharkii oo kale almaknuuni ee sadafkeeda lagu qariyey, jawhar aan gashii laga bixin oo dhowran oon faraha dadka iyo aysan taaban, wax wasakha iyo midna aysan gaarin oo kale iyadoo ah ayay timid uu yidhi manduumadii, waa kitaabka. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay buu yidhi urjusadan manduumata albayquuni, Bayquuni sheekhii ahaayo Bayquuni loo nisbeeyey tiisii la taxay ayaan ku magacaabay buu yidhi manduumata albayquuni. Albayquuniya ayaa la yidhaha, almanduumatu albayquuniya. Atad way timid hiya manduumadii, aan halkaas kugu celiya. Atad waxaa timid abyaatuhaa, manduumada beydadkeedii ayaa timid, fowqa 30 xaalay tahay 30 mid ka sarraysa, 30kaasoo biarbacin maca arbacin afar micigood ah, 34 beyd iyadoo ah ayay timid uu yidhi, oo kitaabku waa intaas. Atad way timid abyaatuhaa manduumada beydadkeedii fowqa 30 xaalay tahay 30 ka kor, biarbacin 30kaasoo biarbacin maca arbacin afar micigiis ah, marka waa 34 ay noqonaysaa. Uma markaas ka gadaal khutimad waxaa lagu dhammaystiray buu yidhi bikhayrin khayr, khayray ku bilaabatay, khayrna waa ku dhammaatay. Nasalullaha xusna alkhaatima, Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala khaatimada inuu noo hagaajiyo. Marka kitaabkii halkaas ayuu ku dhammaaday, Bayquuniyada la dhihi jiray oo ka hadlayay cilmi mustalaxi alxadiid. Cilmigani waa cilmi aada u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdaa sheikha akhrinaya aadaabuu leeyahay, daalibulcilmiga baranayaana aadaabuu leeyahay. Mid walbana waxaa la rabaa aadaabtaas loo tilmaamay inuu ku sifoobo qofku, markaasuu Ilaahay agtiisa khayr weyn ku gaarayaa. Marka aadaabta ka dhaxayda labadooda midda ugu horeysaahi waxay tahay oo qof walbaba laga rabo ikhlaasu niya, yacnii waxaan uu dalbayo inuu doonayo Ilaahay inuu ugu dhowaado, jahliga uga baxo, sunnadii nabiga uu barto sala allahu calayhi wasalam, xalaal iyo xaraamna uu ku kala ogaado. In niyadiisu sidaas tahay baa la rabaa, ee aysan howl adduunyo aysan noqonin ama wax la mid ah. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Acmaashu waxay ku asaxdaa niyada, qof walbaana wuxuu niyeystow leeyahay. Marka markaad cilmi baranaysid waxaa la niyeystaa inaad Ilaahay ugu dhowaanaysid, ku cibaadaysanaysid, xalaasha iyo xaraamta aad ku kala garanaysid, markaasuu ku anfacayaa.
Qofku hadduu hal mas'ala uu barto, masaladaas inuu ku camal falaa la rabaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhexalsiinayaa wuxuusan horay u baran. Man isdaada cilman walam yasdad hudan lam yasdad min Allaahi ilaa bucdan. Qofku hadduu masalo barto oo uusan ku camal falin, Ilaahay buu uga fogaanayaa, ilaa camalfalkuu Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu niyad wanaagsan oo ikhlaas ah la yimaado, Ilaahayna uu ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Markaasaa cilmigiisu wuxuu noqonayaa cilmi nuur ah oo naafic ah oo adduunya aakhire anfacaya. Nasalu llaha tacaala xusna alricaaya wa saxiixa alistiqaama walhidaaya, waan yudrijana wanaadima hadihi almanduuma taxta liwaa'i man kamula sala allahu calayhi wasalama khalqan wa khuluqan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.